Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma ka qaybgeli doonaa caleemasaarka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Laascaanood ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Haddii uu madaxweyne Deni halkaasi tago, maxay ka dhigan tahay? Maxaa ka dhalan kara? Haddii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baaqdo, sidee ayaa loo fasiran karaa? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo soo dhawaada warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya dhammaantiin. Aynu ku bilowno. Sida aad la wada socotaan, maalmaha soo socda waxaa magaalada Laascaanood lagu wadaa in lagu qabto caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi ku-xigeenkiisa. Si weyn ayayna ummadda Soomaaliyeed xilligan isha ugu hayaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleeda dalka ayaa la xaqiijiyey in halkaasi lagu casuumay, waxaana ka mid a madaxdaasi la casuumay, sida ay muujinayaan sawirro saacadihii ugu dambeeyey baraha internetka lagu baahiyey, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo sheegin in madaxweyne Deni uu aqbalay ama uu diiday ka qaybgalka xafladdaas, haddana dad badan waxay xasuustaan in gobolka Sool oo muddo 15 sannadood ah gacanta ugu jiray maamulka Somaliland, sannadihii u dambeeyey ama labadii sannadood ee u dambeysay si buuxda looga saaray maamulkaas kadib halgan dheer oo ay door muuqda ku lahayd Puntland. Ciidamada iyo shacabka Puntland ayaa door muuqda ka qaatay taageerada iyo difaaca dadka deegaanka, taas oo horseeday in maantay halkaasi uu ka dhismo maamulka cusub ee lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya. Puntland oo halgankaasi qeyb weyn ka qaadatay ayuu madaxweyne Deni u yahay hoggaan. Dad fara badanna waxay isweydiinayaan, ma tahay madaxweyne Deni in halgankii ay ka qayb qaateen miro dhalkiisii uu ka maqnaado? Madaxweynaha Puntland caleemasaarka haddii uu tago, maxaa dhici kara? Arrintaas waxa ay markaasi leedahay miisaan siyaasadeed oo ballaaran. Xiriirka labada dhinac muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid madmadow fara badan uu soo kala dhex galay, waxaana khubarada siyaasaddu ay qabaan in xilligan loo baahan yahay in dib loo dhiso xiriirkaasi, isfaham cusubna la gaaro. Sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo kuwa u dhuundaloola arrimaha gobolku, ka qaybgalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni magaalada Laascaanood haddii uu tago, wuxuu dirayaa, ayay qabaan, dhowr fariimood oo macno weyn leh. Waa midda koowaad, midnimada beelaha Daarood, gaar ahaan beelaha Harti. Ka qaybgalkiisu wuxuu muujinayaa in madaxweynaha Puntland iyo dowladdiisuba ay diyaar u yihiin inay taageeraan dowlad goboleed ka mida gobolada dalka oo halgan dheer Puntland ay u soo gashay. Arrinta labaadna, waxaa soo afjarmaysa madmadowgii siyaasadeed, waxaana dhalan karta isfaham cusub oo siyaasadeed. Waxay fursad u noqon kartaa, ayay qabaan, in la abuuro jawi cusub oo iskaashi amni, dhaqaale iyo siyaasadeed oo u dhexeeya labada maamul goboleed ee dariska ah. Arrinta saddexaad ee ka dhalan karta haddii madaxweynaha Puntland uu halkaasi tago, xasiloonida gobolka. Waxaa la filan karaa in tallaabadaasi ay horseedi karto deganaanshaha iyo kalsoonida cusub oo ka dhex dhalata labada dhinac. Ma ahan shacabka, dadka shacabka wax dhibaata ama dhex yaalaan, balse siyaasiyiinta. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni haddii uu ka baaqdo, arrintaasi weji kale ayay yeelanaysaa, waxaana ay qabaan in fasiraad kale ay ka dhalan karto. Waa midda koowaada, waxaa soo muuqanaysa in heerkii ugu cuslaa uu gaaray kala fogaanshaha siyaasadeed ee labada maamul. Waxay kaloo u ekaan kartaa in Puntland ay weli ka fakarayso qaabka ay ula macaamilaysa maamulka cusub ee Waqooyi Bari, iyadoo Puntlandna ay qabaan dadku in uu haysto cadaadis weyn, kaas oo ah heshiisyo siyaasadeed iyo amni ay dhowaan la gashay maamulka Somaliland. Haddii la eego xaaladda guud ee gobolka, xiriirka bulshada Soomaaliyeed, talooyinkan ayay bixinayaan khubarada siyaasadda iyo falanqeeyayaasha madaxa bannaan, waxayna isku raaceen in xilligan loo baahan yahay In madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uusan ka labalabayn oo uu ka qayb galo caleemasaarkaasi si loo dhiso kalsooni cusub oo ku salaysan danta guud iyo ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Khubaradu waxay soo jeedinayaan in madaxweynaha Puntland uu halkaasi tago. Caleemasaarka Laascaanood waa dhacdo aan keliya ahayn munaasabad siyaasadeed, balse waa imtixaan hogaamineed oo lagu cabirayo aragtida maamulada Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada, wadajirka iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Haddii mid ka mida maamul goboleedyada ama laba ka mida maamul goboleedyada ay ka maqnaadaan, waxay dadka Soomaaliyeed u fasiranayaan in maamuladaasi lidi ku yihiin midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Keliya waxaa la filayaa in maamulka Somaliland uu ka maqnaan doono caleemasaarkaasi, balse sida la filayo dhammaan shanta Soomaaliyeed waa ay ka qaybgalayaan. Caleemasaarka madaxweynaha Puntland waxaa isugu imaaday xataa wafuud ka timid dowlad deegaanka Soomaalida iyo NFD, waxaana keliya ka maqnaa madaxda Somaliland ee shacabku doorteen. Ma ahan madaxda Somaliland ee ku sugan Muqdisho, waa madaxda Somaliland ee ku sugan Hargeysa ayaa ka maqnaa. Sidaas si lamida ayaa la filayaa in mataqaanaa caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari ay dhacdo oo maamulka Somaliland iyo Ciro xukuumaddiisu keliya ay ka maqnaadaan. Haddiise markaasi dhanka kale ay isku rogto oo maamulo dalka ka tirsan ay ka maqnaadaan, arrintaasi waxaa loo fasilan karaa in maamuladaasi ay diidan yihiin midnimada Soomaaliya, maadaama maamulkan uu kasoo dhex baxay kacdoonkii buluugga ahaa ee calanka Soomaaliya lagu gaarsiinayay gobolada waqooyi ee dalka, sida oo kalena lagu jebinayay sheegashadii aragtidii gooni isutaagga ahayd ama gooni goosadka ahayd ee 34-tii sano ka talinaysay waqooyiga, 15-kii sano ee ugu dambeysayna ka amar ku taaglaynaysay gobolka Sool. Aad baan idiin salaamaya, bal qaybta hoose idinkana aragtidiina igula wadaaga. Waad mahadsantihiin.